Aad u taqaanaan Daahir Wallo, ahna guddoomiyaha dhalinyarada barbaarta gobolka City, ahna afhayeenka guud ee shirweynaha dhalinyarada guddiga qabaqaabada ee dhalinyarada beelweynta Ciise May 30-keega ka dhici doono, ahna guddiga wacyigelinta qaybta bari u baxday. Waxaan caawa oo Salaasa ah aan oy bisha May 20-keega 2023-ka halkan u soo fadhiistay xaaladda galbeedka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, gaar ahaan Dhuunyar. Dagaaladan soo laalaamayo gelimadan waxa weeye waa googoos jabhadihii Canfarta iyo Liyu Booliskoogii oo markii Caddayti iyo Cundhufi iyo dan la helay iyo Garbaciisi iyo in laga saaro ciidamada Etoobiya ay isku dayaan inay buuraleydeenna usoo yaacaan, ay isku dayaan xaruntii degmada Caydhidhi iyo buurtii Qiiqle, Muddaceela ilaa Garani inay sidan usoo yaacaan. Sidaa daraaddeed dharbaaxo culus baa ka hor imatay. Dagaalkii ugu dambeeyey daraa tii ka horreysuu dhacay degmadii Caydhidhi waa laga caydhiyey. Hase haatee intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacatayna Allaha noo kabo. Tahay waa xaaladda galbeedka City, waa jabhadihii Ertariyaawiga ahaa. Qorshihii Canfarta maadaamuu burburay, uu qorshahan guud ee dowladda Etoobiya qaadatay qorshe burbur uu ku dhacay, markaa inay buuraleydeena kusoo yaacaan. Waxaan shacabka gobolka City u sheegaynaa, dhammaanteed dhalinyarada u sheegaynaa, in ay isha lagu hayo waddanka la iska difaacdo.